Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doonta faahfaahino kasoo baxaysa nabadoon caan ahaa oo maanta lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Turkiga iyo baarlamaanka Carabta oo si adag uga hadlay qaraxii lagu dilay dhallinyarada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo rabshado wato oo lagaga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Aas wada jira oo maanta loogu sameeyey dadkii xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya meesha laisla marayo iyo duqeymo ka soconaya gobolka Tigreega ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo ee Risaala TV caawa ee daawadayaal kusoo dhawaada. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Sabdi ayaa sii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Novembar, sanadkuna waa 2020-ka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo idiin warrami doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale warkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Aanu ku bilownay, faahfaahino ayaa kasoo baxaysa nabadoon caan ahaa oo maantii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, siday sheegayaan wararka ka imaanaya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in maanta magaaladaasi lagu dilay mid ka mid ahaa nabadoonada caanka ah ee ku nool waqooyiga Gaalkacyo oo ay Puntland ay ka arrimiso. Koox bastoolado ku hubaysnaa ayaa la sheegay in ay nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed ay dileen xilli uu ku sugnaa xaafado ka tirsan Gaalkacyo, islamarkaasina qaybaha sare ee jirkiisa lagaga dhuftay rasaas dhowr aheyd, markii dambena uu u geeriyooday. Dad goobjoogayaala ayaa oo ku sugnaa goobta wax ka dhaceen ayaa sheegay in raggii dilkaasi geystay ay ka baxsadeen kuna baxsadeen luuq ka dhowaa halka ay dilka ay ka fuliyeen, waxaana daqiiqado kadib tegay goobta ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Puntland oo meydka goobta ka qaaday. Ciidamada ayaa xaafadaha ku teedsan halkaasi ee uu dilka uu ka dhacay ka sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo raggii hubaysnaa, inkasta oo aysan wax warar aysan kasoo bixinin dilkaasi iyo haddii ay jiraan dad loo soo qabqabtay ee dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa waxa ay si aada ay uga hadleen qaraxii lagu dilay dhallinyarada oo Muqdisho ka dhacay, iyaga oo si aada u cambaareeyey falkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si adag uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay Muqdisho, islamarkaasina lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inay si weyn u cambaareynayso weerarkaasi. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada argagixisada, waxaan u tacsiyeynaynaa shacabka iyo walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa naxariistii Eebe kuwii naftooda ku waayey, waxaana tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii dhibanayaasha, waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda dalka Turkiga. Dhanka kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Alzayid Caadil Cabdiraxmaan Al Cusuumi ayaa cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa adkeeyey in weerarada Al-Shabaab ay la beegsanayaan dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsani ayaa ka hor istaagi doonin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dadaalada la xiriira sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka uu gaarayo. Baarlamaanka Carabta waxa uu si buuxda u garab taagan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo shacabka dagaalka kula jira argagixisada, waxaanu ka taageeri doonaa tallaabooyinka lagaga hortegayo ururada argagixisada, sidaasni waxaa yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Alsayid Caadil Cabdiraxmaan. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha baarlamaanka Carabta waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday falkaasi. Waxa uu sidoo kale caafimaad buuxda oo u rajeeyay oo deg deg ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Isla intaana ka guda bixina wararka ku saabsan qaraxii Muqdisho ka dhacay, haddii aanu eegno wararka kale ee ku saabsan qaraxaasi, aas wada jira ayaa maanta loogu sameeyey dadkii xalay ee dhallinyarada ahaa ee lagu dilay ama dadkii lagu dilay xalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo warkani noogu faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Allah u naxariistay, waxaa isbitaalka xoogga dalka maanta lagu aasay sideed dhalinyaro ah, kuwaasoo xalay ku dhintay qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen maqaayad ku taala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Aaska waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah, qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Weerarkii xalay lala beegsaday dhalinyarada ayaa ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay dadka badankood ay aada uga murugoodeen, iyagoo sheegay in kooxdaasi dhalinyarada oo ahaa kuwo saaxiibo ah sideedu ay meesha ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 11 dhalinyaro ah. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay ayaa ka hadlay dhalinyarada maanta lagu aasay Muqdisho wixii ay ka yaqaaneen.
Lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacado ka baxay, diyaar u ah inay waddanka ku shaqeeyaan, waqti badanna runtii waddanka ku qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixdaa ee geeriyootay saaxiibkay Bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey. Dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconay, wada shaahi jirnay, wada cunteyn jirnay, wada sheekaysan jirnay, waqtina wada qaadan jirnay. Runtii aaday ii taabanaysaa geerida. Runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay Cabdalle Sadaam oo runtii dirisna aan ahayn, saaxiibana in muddo aan ahayn. Runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo, la dilayo.
Waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah u qaybsamaha u lahaa immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayey. Waxaa kaloo makhaayaddaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Gaab, oo asna ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalka jinsiyadda, waaxdeeda ajaanibta iyo fiisaha ayuu ka tirsanaa. Waxaana labadooda halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo jiray sarkaal kale oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta amniga gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga inay guud ahaan ku fashilmeen wax ka qabashada amniga caasimadda, iyadoo bishan gudaheeda ay tahay qaraxii labaad ee ka dhacay Muqdisho. Horey qarax nuucan oo kale ah oo qof ismidaamiyey ayaa lala beegsaday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo lagu dilay 7 ruux, iyadoo dowladda Soomaaliyana wixii xilligaasi ka dambeeyey aysan sameyn wax dadaala ah oo ku aadan in qaraxaas ciddii ka dambeysay lagu sameeyo baaritaano dheeraada.
Banaanbaxyo rabshada wata ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kalena faahfaahino ayaa kasoo baxaysa dagaal ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hubeysan oo uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ku dhex maray isla gobolkaasi Hiiraan. Cali Xasan Cali ayaa wararkaasi tafaasiishooda inoo haya.
Banaanbaxan oo ahaa mid rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka halkaasi ku nool, kuwaas oo kasoo horjeeda hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lagu taageerayay banaanbaxa sarkaal lagu magacaabo Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheer Xuud iyo ciidan qaab beeleed u abaabulan oo uu wato, kuwaas oo dhowaan ka biyadiiday in madaxweynaha Hirshabelle uu tago Beledweyne. Banaanbax ayaa waxaa ka horeeyay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada uu wato sarkaalka lagu magacaabo Xuud. Iska horimaadka ayaa ka dhacay wadada aada dhinaca deegaanka Ceelgaal oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkaasi, waxaana la sheegay inay dib uga gurteen maleeshiyaadka la weeraray, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Qaar ka mid a shacabka banaanbaxa ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ee wato ee hoggaan uga dhigtay Hirshabelle, sidaasna ay uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya qaab qaldan ee awood qaybsiga kuraasta ugu kala xushay beelaha dega Hirshabelle, waxayna tilmaameen in ilaa laga saxo aysan qaadanayn in uu hogaamiyo Cali Guudlaawe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulkaasi.
Anaga Hirshabeelle afartii sanato horeeto waxay noo qabstay anagoo raalli ka ahayn ay af Soomaali noo qabstay. Maantana anagoo af Soomaaliga awalba raalli ka ahayn ayay maanta haddana waxay damacday in ay xaqayna qaadato.
Hirshabeelle waxaan rabnaa wada ongola Hirshabeelle ay u wada dhan yihiin reer Hirshabeelle, ummadda reer Hirshabeelle aan rabnaa ay qolo walba xaq ay ku lahayd hesho. Anagu ma shakhsi gooniya ma diidayno, laakiin waxaan doonaynaa xaqa aan anagu leynahay kabeel ahaan, xaqa aan leynahay ayaan rabnaa. Xaq daqadeed ma rabno, walaalaha kaleeto reer Hiiraan xaqooda ma rabno, reer Hirshabeellada dhexe xaqooda ma rabno. Waxaan leynahay xaqa aan leynahay ayaan doonaynaa.
Afartii sano hore waxay ballanta ahayd madaxweynaha markay qaateen Jowhar, reer Jowhar markay qaateen madaxweynaha, waxay haysteen madaxweyne ku-xigeen, caasimadii, guddoomiyaha waxay ahayd ay haysteen, wax badan ay haysteen.
Maanta inay caasimadii iyo madaxweynihii ee isku qaataan reer Jowhar oo madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo reer Hiiraan xabba ma ogo. Maxay ahayd? Waxaan tusaynaa marka in annaga waxaan nahna aan tusno. Waxaan ku banaanbaxaynaa caasimadii reer Hiiraan oo gobolka ballanta ahayd. Waxaan waxaysanaynaa, waxaa la yidhi ninyow waxa aastay waxa ka sokeeyatay. Wax badan ayaa jiro gobolkan, waxa waaye wax badan ayaa ka maqan. Waxaa la ogaa jiray gobolka in layska mudaharaado, shacabka ay mudaharaadaan oo la yidhaahdo war waxaan xoolo waaye, xabbana mudaharaadkooda lakuma keeno, xabbana kuma qabanayaan, in la yidhaaha la ogaa jiray. Laakiin waxaa la tusayaa shacabka reer Hiiraan ama reer Jowhar la tusayaa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la tusayaa inay reer Hiiraan dad ay yihiin.
Waxaa fashilmay dadaalo iyo wadahadal la doonayay in lagu soo afjaro xiisadaasi, kuwaas oo ay wadeen waxgaradka deegaanka, waxaana laba jeer dib u dhacay safar uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ku tagi lahaa magaalada Beledweyne oo uga sii horeeyay ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed.
Midowda Yurub ayaa kasoo horjeestay qaabka loo maray dil lix ruux loogu geystay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay qaabka loo meelmariyey dilkooda ee lagu dilay Hargeysa inuu ahaa qaab aan waafaqsaneyn sharciga. Ururka Midowda Yurub ayaa kasoo horjeesaday qaabka loo maray lix ruux oo dhowaan lagu toogtay magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamadaha ku yaala deegaanada Somaliland ay ku rideen xukunno dila. Midowda Yurub ayaa sheegay in aad ay uga naxeen dilka lix qofood oo dhowaan lagu qisaasay Somaliland, ayna kasoo horjeedaan qaabka loo maray ciqaabta dilkaasi. Ururku waxa uu sheegay in aan lasoo bandhiginin caddeymo muujinaya dembiyada ay galeen, taasna ay tahay mid ay aada uga naxeen. Midowda Yurub waxa uu leeyahay mowqif mabda ah oo ka dhana ciqaabta dilka, waxaana ay kasoo horjeedeen adeegsiga ciqaabta dilka xaalad kasta ha noqotee, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ururka. Magacyada raggan deegaanada Somaliland lagu toogta ayaa waxaa lagu kala sheegay Faarax Maxamed Xasan, Allaha u naxariisto, oo kasoo jeeda Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeda Burco, Axmed Ibraahim Faarax oo isna Burco kasoo jeeda, Qadar Aleel Xirsi oo kasoo jeeda Gabiley, Xasan Maxamuud Cismaan oo Hargeysa kasoo jeeda, iyo sidoo kale Ceyduruus Qadar Haybe, Allah u naxariistay dhammaan, oo isna Hargeysa kasoo jeeda. Raggaasi oo maxkamad ku taala Somaliland ay xukun dil ah ku fulisay. Gabagabadii warkeena ayaanu isla joognaaye, bal haddii aanu ogno xiisada taagan ee haatan ee dalkaasi Etoobiya. Milatariga dowladda Etoobiya ayaa sheegay in ay meelo horleh ama magaalooyin horleh ay ka qabsadeen xoogga Tigreega. Dhanka kalena duqeymo ayaa la sheegayaa cirka iyo dhulka ah inay ka socdaan magaalada Makale ee dalkaasi ee Etoobiya, sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay dagaal cirka iyo dhulka ah ay ugu dambeyntii ku qaaday magaalada Makale ee caasimada Tigree. Warbaahinta Etoobiya ayaa shaacisay in dagaal culus oo hadda ka socdo magaalada. Duqeyno culus oo uu geysanayaan diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa si xowliya uga socda xaafadaha caasimada ee Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu shalay uu diiday inuu wadahadal la galo TPLF, waxaana uu caddeeyey in inay xoogaa ay sarreeyaan sidii midnimada ee dalkaasi loo ilaalin lahaa aysan iska diidan yihiin. Howlgalkan ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey, waxaana dowladda ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigi doono hogaamiyaasha Tigreega. Sidaasi oo ay tahay, haddana Etoobiya rabshadaha ka socda waxay yihiin kuwa sii sababaya barakac iyo sidoo kale burbur lixaadle oo loo geysanayo magaaladan iyo sidoo kale gobolada kale, deegaanada kale ee gobolkaasi Tigreega. Waxaa la sheegayaa militariga dowladda Etoobiya inay magaalooyin ay ka qabsadeen, sida magaalooyinka ay kala wareegeen, sidan hore idinkugu soo sheegnaba, Aksum ay kamid ahayd oo ay burburiyeen ama ay ka qabsadeen garoonkii diyaaradaha, inkasta oo ay sheegteen xooga TPLF inay duqaame ay la beegsadeen, kuwaasi oo ay ku burburiyeen sheega diyaaradaha ay ku ordi jireen. Dhanka kalena boqolaal qof ayaa waxa ay kasii cararayaan gobolka Tigreega, iyaga oo miciin bidaya inay gaaraan dalkaasi Suudaan. Laakiinse war goor dambe soo baxa ayaa lagu sheegay in xadka Etoobiya sidoo kale Suudaan la dhigay ciidamo si ay u yareeyaan qulqulka muhaajiriinta doonaysa ama dadka doonaya inay iskaga cararaan wadankaasi Etoobiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimaad kala socoteen Risaala TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Intaan ku kulmi doono warkankiisa kan xiga, dhammaantiyoodilna dhammaantiin nabadgelyo.